Noloshu guul qura maaha. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Waa maalmo dunidu, waanan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa, waa deris nolosha ka mid ah. Hadduunbaa arkaysaane, war taarikhda dunida dib u ego hore we. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimaynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagal inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tira badan yahay, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war nolosha bal dib u eega. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: alaysa allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duuni waman yudlil illaahu fama lahu min haad. Alaysa allaahu bikaafin war Ilaahay miyaanu ku fillayn baa Alla leeyahay addoomihiisa, miyaanu ilaalin karin? War adduunkan waxaan Ilaahay rabini kama dhaco, waxaan Alla idmini ma dhacaan. Nin xoog weeye, nin xoog yaritoona ma jiro, laakiin innaga layna itixaamaya. Ilahay waa awoodi karaya diintiisa inuu u gargaaro biduuni ayi shay. Kun fayakuun baa awoodiisa ah. Waida araada shayan an yaquula lahu, hadduu wax doonaya Ilahay wuxuu yidhahdaa kun fayakuun, uu ahaanaya. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan innagaa ku jirna mawdicu alimtixaan. Idan adigaa lagaa rabaa mushkilad kastoo kaa hor timaada imtixaanka ma ku guulaysanaysaa mise waad ku dhacaysaa? Adaa lagaa rabaa mas'ale kasta ma sax baad uga jawaabtay mise qalad baad uga jawaabtay? Adaa lagaa rabaa mashaakilka soo baxay o dhan inaad si saxa uga jawaabtid. Saa daraaddeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaa tahinuu, war ha murugoonina, ha liidanina, oo walaa taxzanuu, ha murugoonina, waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Qofka mu'minkii marnaba ma aha qof dhib dareema, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: cajaban liamri lmu'min, arrinka qofka mu'minkaa yaab leh, ina amruhu kulluhu lahu khayr, wax kasta uu sameeyaba khayr bay u tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu nebigu leeyahay hadday nicmo noqotona wuu sabray, wuu ku mahad celinaya, shakar. Hadday noqoto buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dhibaatana wuu sabraya, labada goorbaroo khayr buu helayaa buu nebigu leeyahay alayhi salaam. Qofka mu'minkii markaa Ilaahay ma awood waayina, adaa lagu itixaamaya. Waayo Ilaahay muxuu ku tilmaamaya kuwa kale? Ilahay wuxuu leeyahy: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta waina awhana albuyuuti labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliya, kuwa Ilaahay cid aan ahayn hiil iyo qaraabanimo iyo tol iyo gargaar ka doonay baa Ilahay yidhi, tusaalahood iyo maahmaahadoodu waxa weeyaan kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta, waa caaradii guri dhisatoo kale baa layidhi. Guri caara muxuu celiyaa? Guri caara waa waxba. Ilaahay khayrkii aad ku tiirsato, ama Maraykan ku sheega ama mid kale ku sheego, waa guri caaro. In guri caaro ku tiirsan baata. Ilahay wuxuu leeyahy cidda aniga i dhinac marta ee Ilaahay khayrkiis tidhaahdaa cizi iyo xoog iyo ka doona tamar, kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut baa Ilahay yidhi. Guri waxa u liita u jilicsan guri caara baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii horta waa inuu rumaysan yahay Allahu subxaana wa tacala inuu yahay huwa alqawiy biyadihi almulk wa huwa cala kuli shayin qadiir lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Inuu Alle subxaana wa tacaala dunidan xukumo marka hore waa inaad rumaysaa, iimaankay ka mid ahay inaad garato dunida tani inaanu Ilaahay mooganayn. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iqa wamaa kunna can ilkhalqi ghaafiliin baa Ilahay yidhi. War ma moogani baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala waxaanaan abuuray. Qofka mu'minkii markaa waa inuu rumaysan yahay inaanu hadduu Alla ku tiirsado inaanu marnaba dhibi soo gaadhin. Saa daraaddeed buu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay ugu adkayd wuxuu leeyahay: laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin buu yidhi, Ilaahay baa maceenna ah. Faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilaahay baa xasilooni ku soo dejiyey baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waayadahu bijunuudin lam tarawha baa Ilahay yidhi. Ciidamo idinku aydan arkaynin baa Ilaahay ugu hiiliyey. Kownkan Ilaahay baa maamula. Markaa nebiga haddaad taariikhdiisa daraasayso, noloshoo dhan baad waayo arag u noqonaysaa, waayo nolol nooc ka mid oo aanu soo marini ma jiro.
Isagoo la tumayo wuu soo maray, inta carruurta iyo dumarka lagu diro dhagax inta markuu qabtay maxaa ku dhacay? Taaif dhagaxba ayaa dumarka iyo carruurta lagu diro, dhagax baa lagala daalay, dhiiggii ka yimi isagoo kabihiisa ka horayaan buu iska soo noqday. Wuu soo maray isagoo raggiisa lagu horlaynayo, lagu hor torjargaraynayo, la tumayo. Wuu soo maray isagoo isaga dil lala raadinayo, la eryayo, la caydhinayo, uu godgelayo kolba. Wuu soo maray isagoo xoog badan oo faatixo 10,000 oo askari watoo qabsaday magaaladii shalayta lagu tumayey ee laga firdhiyey. Wuu soo maray isagoo madaxweyne. Wuu soo maray isagoo gaajooday oo baahday. Wuu soo maray isagoo gaajo daraaddeed beerka dhagax ku xidhay. Saxaabi baa u yimid nabiga, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, intuu marada beer ka qaaday ayuu yidhi: Bal waxaa dhibna haysataane. Hal dhagaxa buu ku xidhay, nebiguna tiisuu ka fayday, labuu xidhnaa nebigu, isagoo gaajo daraaddeed laba dhagaxa xidhay. Wuu soo maray isagoo gurigiisa aan 2 bilood oo isku xiga dab laga shidin, daba ka bixin. Wuu soo maray nolol qadhaadhkeed iyo wax kastoo ay leedahayba. Idan qofka taariikhda nebiga daraasaya calayhi salaatu wasalaam, noloshuba way la fududaanaysaa. Maanta may bilaabmin iyadoo muslimiintu waa joogaan inuu daciifo ama dad la laayo ama xabsi la.